الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Darsiga 16aad akhriskayn markii la xisaabo. Khulaasatu duruusi athaaniya lilxifdi, dersigii labaad oo xifdinta korka barashada, dersigii labaad korka barashada wixii lasoo maray. Macnaa mid kale saas oo kalean soo marnay, laakiin hadda kii labaad oo ah. Maca daalika saddex juz oo ka koobaya kitaabkan, juskii koowaad khaatinkiisa wa kan markaan dhammayna juskii labaadan bilaaweyna insha Allah. لما بلغ 40 من عمره بعثه الله رحمة للعالمين، وقد بدأ الوحي بالرؤيا الصادقة، ثم نزل عليه جبريل وهو يتعبد بغار حراء. لما waqtigii balaga rasuulku uu gaaray 40 40 sano min cumri cumrigiis xaggii, 40 jir markuu noqday, bacathahu Allahu alle ayaa diray rasuulka raxmatan naxariis darteeda loo diray lilcaalamiina uunka loo naxariisanaayo. Maxaa yeelay soonka iyo salaada nala faray ajriga aan ka helayno annaga ubuu nacafaya na anfacaya ajrigaas iyo thawaabkaas iyo jannada, ama alle wax aan u kordhinayno haba yaraatee male. Wuxuu na faraaya thawaabkii ajriga aan ka helayno oo maca daalika alla uu nagu janaynaayo waa naxariis khaalis ah, waa alle waxba uma kordhinayan waxaas. Waqad bacatha alwaxyu, xaqiiqa waxyiga ayaa bilowday biru'yaa riyo asaadiqati oo run sheegayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii awali amrihi, inta waxyiga lagu soo dejina riyadiisoo dhan run ay ahaan jirtay, run ay ahaan jirtay, wax kastoo ku riyooda way noqon jireen. Thuma nazala caleyh waxa ku soo degay nabigu dushiisa Jibriilu, Jibriil ayaa ku soo degay asoo waxyi wada. Suuratu Iqra ayaa lagu bilaabay. Wahuwa asagoo nabiga yatacabadu ku cibaadaysanaayo fii qaari Xiraa, buurta Xira la dhaho godkeeda asoo ku cibaadaysanaayo ayuu ku soo degay Jibriil. Callamahu kayfa yahdi nnaasa siraada almustaqiim, fabada'a bidacwati siran, fakana awala man aamana bihi asayidatu Khadiija. Callama Jibriil waa baray hu rasuulka waa uu baray kayfa sida yahdi nnaasa dadka u hanuuniyo, dadkiisu u hanuuniyu baray asiraada almustaqiima jidkii toosnaas ugu hanuuniyu baray. Fabada'a waa uu ku hormaray bidacwati yeeridda siran sir ahaan ugu hormaray. Ko markii dacwad uu fulinayay siray ahayd, siray ahayd, fardi fardi ayuu dadku ugu sheegayay. Fa kaana waxa uu ahaa awala man aamana qofka rumeeyey bihi rasuulku rumeeyey kii ugu horreeyey wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey alkhadiijatu asayidatu Khadiija ahayd. Khadiija bint Khuwaylid zawjadiis ayaa kow rumaysay. Wa Abubakrin ayaa rumeeyey labo, wa Caliyun ayaa rumeeyey ibnu Abi Daalib saddex, wa Zayd ibnu Xaarith ayaa rumeeyey. Afartaas ayaa rumaysay: Khadiijo, Abibakar, Cali iyo Zayd. Khadiijo zawjadiisay ahaydba, Cali bin Abi Daalibna asagaa korsaday, Zayd binu Xaarithana isagaa lahaa kolka hore uu xoreeyey. Intaasa rumaysay oo gurigii dadka joogay ahlu beytkiisaa rumeeyey awalan. Wa bacda 3 sanawaatin 3 sano kadibna, macnaa Abubakar unbaa banaanka ka ahaa, inta kale ahlu beytkiisa wa. 3 sano kadib umira waxaa la faray bijahri la qaylin ayaa la faray dacwada inuu la jahro. Fajamaca rasuulka waa kulmiyey qowmahu reerkiisuu kulmiyey, wa andarahum reerkiisaasuu u digay cadaaba yowmi alaakhirati yoonka aakhira cadaabtii ayuu ooga digay. Walamaa nazala markuu ku soo degay caleyhi dushiisa qowluhu tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin jamaca ahlahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 3 sano kadib jahra la faray ilaa 3 sano, laakiin dacwada hoosoosay ahayd.
3 sano hadiiba la gaaray, la qayle ayaa la yidhi. Dadkiisuu u digay cadaabka aakharo iska jir uu yidhi. Fardi fardi uu la hadlay, fardi fardi. Waayahay, qoolka alle markuu soo dego oo dhahay alle uu leeyahay: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", u dig qaraabadaada kuu dhow u dig. Markii soo degtay ayaddaani, markay soo degtay, jamaca ahlahu wa aqaaribahu wa ballaqahum risaalaati rabbihi wa farada calayhi, farada dheh, faradda calayhi amuhu Abulahabin raddan qabiixan. Jamaca, rasuulku waa kulmiyey, ahl. Waxaan soo marnay ayaan rabnaa kor inaan ka baranaya. Kulli intii muhim ah laga soo ururiyey, kullina maaha, intii muhim ah. Qad jamaca, rasuulku waa kulmiyey. Aayaddaas markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay, rasuulka dadku kulmiyey, wa aqaaribo, qaraabadiisuu kulmiyey, wa ballagahum, ayagaasuu gaarsiiyey, risaalaati rabbihi, ilaahiisa risaaladiisuu gaarsiiyey. Faradda calayhi, faradda waa radiyey, calayhi nabiga dushiisa, amuhu adeerkiis ayaa radiyey, Abujahlna waa radiyey, raddan radin, qabiixan falxun waa radiyey oo wuu u jawaabay jawaab xun. Waa tan soo marnay markuu kulmiyey asxaabtiisa, maya, ehelkiisa, cashiiradiisa markuu kulmiyey, waatuu yidhi: "Ma iga runsanaysaan haddaan idin dhaho boodkan cadowaa soo jooga? Maa jarabnaaka bilkadib, been kuguma ogeen." Markaasuu yidhi: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin", cadaab daran ayaan idinka digayaa, iska jira oo rumeeya diinta. Markaasuu yidhi ninka lalahaa Abilahab: "Tabban laka alihaadaa jamactanaa", hoog ha kuu sugnaade, intaas maa noo kulmisay, hoog ha kuu sugnaade, intaas maad noo kulmisay buu yidhi. Wa kaanat alcarabu, wa kaana alcarabu, carabti waxay ahayd, qubayla bacthihi, qubayla mabcathihi yadcuuna cafwan, kaana carab, carab waxay ahaan jirtay, qubayla bacthihi, nabiga soo diridiisa ka hor, tacbudu alasnaama wayaqtuluuna awlaadahum wayadfinuuna banaatahum wayadribu bacduhum riqaaba bacdin liaqali sabab. Falamaa dacaahum ilaa cibaadati illahi waxdahu wa tarki maa hum calayhi gadibuu calayhi. Wa kaana carab, carabta waxay ahaan jirtay, qubayla mabcathihi, rasuulka soo diridiisa hortiis in yar weliba, waxay ahayd tacbudu mid caabuda al asnaama, sanamyaday caabudayeen, wayaqtuluuna awlaadahum, awlaadooday layni jireen, wayadfinuuna banaatahum, gabdhahooday duugi jireen, ayagoo nool ay duugeen gabdhaha ayagoo nool. Wiilish waxay u dilayeen waxaan siina male, wayna dhibayaan, hun gurigooda ma hayn karno. Gabdhahana waxay u dilayeen ceebay noo keenayaan ay dili jireen. Wadribu, waa u qaraaci jiray, bacduhum riqaaba bacdin, qaar kale luquntiisu qaraac jiray, qaarba qaar kalu dhammayn jiray. Waayahay, liaqali sababin, sabab mid u yar, liaqali sababin, sabab mid u yar ayaa la isu dili jiray. Labada qof hadal isu isdhaafsaansanayaan, ninaaba toore la gelina la dilayaaba, ila xabad ma jirin markaas, wax yar ayay isu di jireen, isu layni jireen. Walamaa dacaahum, rasuulka alle markuu u wacay, sala allahu calayhi wasalam, ilaa cibaadatillaah, alle caabudkiisa markuu ugu wacay, waxdahu, keligiis xalowya, keliga alle keligii caabud markuu dhahay, wa tarki maa hum calayhi, wa tarki maa shay ka tegitaankiisa, maagas hum ayagaba calayhi dushiisa ay ku sugan yihiin, kufriga iyo sanamka ay caabudaan inay ka tagaan markuu amray, gadibuu caleyh, way u caroodeen. Gadibuu, way caroodeen, caleyh, nabiga dushiisa way u caroodeen. Watabadala xubuhum, xubigooda, jeceelkooda nabiga ay jeclaayeen wuxuu isu bedelay xubigii low ay jeclaay buqdan, caro, xubigii caro isu bedelay. Wa tasdiiquhum, u rumayntoodana Takdiiban, beenin. Warka soo sheego runtaa runtay tay dhihi jireen, aakhir dambe beentaa beentaa ka dambaysay. Walamaa saba, rasuulka markuu caayay, aalihatahum, ilaahyaashooda markuu caayay, wadallala, uu kubaadana ma xugmiyey, aabaa'ahum, aabayowgooda inay dhunsanaayeen markuu u sheegay, uu yidhi: "Aabayowgin way dhunsanaayeen, sanamkan wax uu taray ma leh, waa dhagxaan geedo, idinkaba wax idinka rabaan inaad subsubugtaanoo qaadqaadaanoo aad ilaalisaanoo idinka rabaan, waxba ma tarayaan." Markuu dhahay, mashow, way socdeen, way baxeen, ilaa cammi, adarkiisa u baxeen. Mashow ilaa cammi, adarkiisa u tageen. Awalan, marka hore, ninkaa naga dhici. Thaaniyan, mar labaad, naga dhici. Thaalithan, mar saddexaad, naga dhici. Wuu diiday adarkii. Wa kaana fii kulli maratin, mar kastaa wuxuu ahay adarkii, yarudduhum raddan jamiilan, yarudduhum mid radiya u jawaaba, raddan jawaaba, jamiilan qurux badan. Iska daaya, iska daaya bas, macaan jira sanamkooda, ayaga macaynaa, awow macaynaa, iska daaya bas. Markii ay ka noogeen, waqad dalaba minhu, bacdigii wuxuu ka dalbay adeerka camuhu, waqad dalaba minhu camuhu bacda maji'ihim alakhiiri an yamtanica canhum, faaba rasuulu sala Allahu alayhi wasalam. Waqad dalaba minhu, rasuulka xaggii wuxuu ka dalbay camuhu, adeerkiisa wuxuu ka codsaday, bacda maji'ihim, imaatankood kadib, alakhiiri dambe, tookadii dambe saddex jeer ay u tageen. Tookadii saddexaad adeerkii wuu jilcay, wuxuu ka codsaday nabiga oo weydiistayba an yamtanica canhum, inuu ka haro dadka, inuu iska dhaafo sanamkood iyo caabidkood iyo awowyadood iyo aabbayogood iyo aad wax ka sheegayso, iska dhaafuu dhahay. Rasuulka ma yeele? Maya. Fa aba rasuulu, rasuulka waa diiday. Wastamara, waa joogteeyey, fii nashri diini, diintii fidinteeduu joogteeyey, diinta Ale inuu fidiyo joogteeyey. Wa cammu, adeerkiisana xaal yudaaficu, uu ka difaacayo gaaladii, canhu, isaga xaggii. Adeerkiisana wuxuu u taagnaa difaac, isagana nashru diin, meel kasta uu tago diintaasu ku naadinaya. Falamaa ra'at Qurayshun minhu dalika akhadat tu'di rasuula watastakhiru bihi, fakana yuqaabiluhum bilxilmi walsabri walcafwi. Falamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, minhu, nabiga markay ka aragtay, daalika, amarkaas inuu dacwada fidinay markay aragtay, akhadad, waxay guda gashay, tu'di rasuula, rasuulka inay dhibto, ila lama dili karo, adeerkiisa soo taagan. Watastakhiruhu, wataskhuruhu bihi, wataskhiru bihi, wataskhiru bihi, wataskharu ku jeesjeesis bihi asaga, wataskharu bihi, inay ku jeesjeesto, aflagaadayso, caayso ay bilowday. Ila lama dili karo, hadhow awowihii ayaa laga baqayaa. Falamaa fakaana yuqaabiluhum bilxilmi, fakaana, rasuulka Alle wuxuu ahaa, yuqaabiluhum, kuwa mid la qaabilo, bilxilmi, dulqaad, iwasabri, sabr yuu la qaabilaayey, iwalcafwi, iska dhaafid yuu la qaabilayey, intaasuu la qaabilaayey. Uma markaa kadib tacadda aladaa ilaa asxaabihi, tacadda waa gudbay, aladaa dhibkii, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa u gudbay. Isaga markii laga nago asxaabtiisana waa lagu bilaabay haddana. Fa akhadat kullu qabiilatin tucadibu man aslama minha biashaddi alcadaab, faamara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam bilhijrati ila alxabasha, fahaajara casharaat min asxaabihi wa khamsu niswatin. Markii dhibkaas ziyaaday, fa akhadad, waxay guda gashay, kullu qabiilatin, qabiilo kastaaba, tucadibu, inay cadaabto, man aslama, qofkii ka islaama, minha ayda, qofka ayda ka soo baxo nabaga raaca way cadaabi jirtay, biashaddi alcadaab, cadaabka midka ugu daran. Oo maxay tahay? Inay qaraacaan, ay qoraxda ay jiifiyaan, ay xirxiraan, ay gaajaysiiyaan, ay oomiyaan ay bilaabeen. Maxay u dan leeyihiin? Inay diinta ka noqdaan, ay gaaloobaan. Fa amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray, bilhijrati, haajirid ayuu amray, ila alxabashati, xabashi loo haajiro. Wuxuu yidhi: "Ka haajira meeshan, ka taga meesha doontan aada oo xabasho aada, oo meeshaasa waxaa jooga boqor agtiis aan dulmi lagu falin, qofna aan lagu dulmin karin." Meeshay aadeen markaas. Fahaajara casharatun min Fahaajara, waxaa baxay haajire, 10, 10 oo min asxaabi rasuulka asxaabtiis kamida oo raga, iyo wa khamsu niswatin, shan haweeney, shan haween iyo 10 rag ayaa baxday. Warajacuu, way soo laabteen, bacda 3 ashhur, 3 bilood kadibna way soo laabteen. Maxay u soo laabteen? Waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihiin, riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waxay u soo laabteen kelinimo iyo waxshi, macnaha cabsi, duurgaalnimadaas way ku keliyooween. Markaasay infiraadkii kusoo noolaan waayeen, dalka usoo heli, way iska soo laabteen. Qaar waxay leeyihiin asxaabu rasuulillaahi iyo gaalada ayagoo wada jira, Kacbada agteeda la fadhiyo, nabagan uusan haajirin, ayaa wuxuu akhriyey Suuratu Najmi. Aakhirkeeda waxay sheegaysaa sujuud. Sujuudka maruu dhacay, dadku dhan way la daateen. Markaas dadka waxaa loo sheegay reer Maka inay rumeeyeen oo ay iska laabtaan, laakiin runna ma ahayn. Markii la gaaray sanamka caydooda, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata thalithata alukhraa, nabigu markuu marayay ayaa waxay moodeen nabaga inuu dadkan ammaana. Markaasay hoobteen. Nabigu markuu dhameeyey, dadkan ay sujuudeen, way la sujuudeen ayagoo ku faraxsan asnaamtaas magaceeda. Weli qaar baa dhahaaya shaydaana dhagahooda ku shubay tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turtaja. Kuwaas waa shimbiri qurquruxsanaa, shafaacadoodana waa la rajayna ayaa dhagahooda uu ku shubay. Laakiin Qur'aanka kuma jirto qisada ayada. Horta khaas ahaanteed waa baatilba, laakiin Qur'aanka heybadiisun inay ka adkaatay ay la sujuudeen ay u badan tahay. Markay soo laabteen ay ogaadeen, way laabteen mar labaad, mar labaaday laabteen. Waayahay, waqad aslama fi dalika alwaqti Xamzatu. Waqad aslama, xaqiiq waxaa islaamay, fi dalika alwaqti, waqtigaa isaga ah, ayagaas intay hijroodeen iyo intay soo noqdeen dhexdooda, waxaa islaamay Xamzo camu nabiyi, rasuulka adeerkiisa, iyo Cumar ibn Khadaab, iyo Cumar ibn Khadaab. Wa fi sanati saabicati, intaas macnaha waxay ahayd dad haybe lahoo fil Carab sharaf ku nooloo la aaminsay inay xoog leeyihiin, laga haybaysanayana ay ahaayeen. Rasuulkaba ayagaas ayaa badbaadin jiray gadaal dambe, markii hore laakiin kalay ba ahaayeen. Wa fi sanati saabicati, sanadkii toddobaad, min annubuwati laga bilaabo xisaabtaana, hijrada ma aha, hijro weli lamaba gaarinba, waxaa laga bilaabayaa markii naba laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xadaratu, nabaga waxa uu soo xaadiray Qurayshun, Quraysh ayaa u timid, iyo wa ahlu beytihi, reer ahlu beytkiisa. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa muqaadacatihim, rasuulka iyo dadkiisa in la gooyo, Bani Hashim, Bani Cabdilmutalib, Bani Hashim iyo Bani Lmutalib in la gooyo, khaasahan Bani Hashim, khaasahan Bani Hashim. Waayahay, muqaadacatihim oo yuslimuu Muxamadan, haddii kale Muxamed ay soo dhiibaan, lilqaatili, dil ay soo dhiibaan. Muxamed keena, haddii kale naga baxa, waxba idinkama gadanayno, ma idinla mucaamalayno, idinma salaamayno, idinma guurinayno, meel ma wada degayno ay dhaheen. Way gooyeen. Waqad katabuu dalika, warkaasay qoreen, saxiifatan, warqaday ku qoreen. Wacallaquuha, warqadii waxay ka laliyeen, filkacbati, Kacbada dhexdeed ay sureen, meeshaasay ku xireen. Wa bacda dukhuuli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale galitaankiis kadib, alxisaara, sharadii u galay, sharmadii in la xiray oo la hareereeyey, lama xirina, maca dadkiisa la takooray. Amara asxaabahu, rasuulka asxaabtiisa wuxuu amray, bilhijrati, haajiridu amray, ila alxabashati, ila alxabashati, Xabasha in loo haajiro amray. Fahaajara 33 rajulan, waxaa haajirtay 33 raga, iyo wa 11 imra'atan, iyo 11 rag, 11 haweeney. Waxaan soo marnay laakiin 73 meel sheegaysa inay jirtay riwaayad kale.
Wa fi sanati alcaashirati min anubuwati, sanadkii 10aad oo laga bilaabo risaalada markii lasoo dejiyey, qaama rijaalun min Qurayshin, qaama rijaalun, rag ayaa istaagay oo min Qurayshina, binaqdi saxiifati, warqadii burinteeday u istaageen. Warqadaas waa laisku khilaafay. Qaar ayaa waxay dhaheen Nabi Maxamed iyo qaraabadiisu saan u gaajoon iyo anaga inaan iska dherigno, dhar kastoon xirino nooca ma noo suurtagelayso, dadkan yaa la takoorin iyo waa la takoora. Hal qof ayaa soo istaagay, hata aan takoorno, Abijahla. Shan qofna waxay dhaheen aan furfurno. Majmici badnaa kale way iska aamuseen. Ida shan iyo hal yaa badan? Shanaa badan. Waa la furay. Intaan la furin warqadda, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa wuxuu u sheegay warqad inuu ogar cunay kelimatu laa ilaaha ila Allah, wixii lamid ah ismullaahi waxaan ahayn aboora cunay uu. Markaasuu adeerkii dhahay, wiilkii saasuu sheegay, warkiis hadduu run yahay waa ma furayno meeshada. Hadduu run yahay waa furaynaa, waa tuuraynaa, waana xiriirinayna dadkan. Haddii warkaas uusan jirinna sidooda hanaga ahaadaano. Warqad haddii la furay, waxaa la arkay kulligeed abooraa laystay, dhameeyey, Ilaahay magaciis bes uu dhaafay. Idan waa la boriyey ballankii rasuulka iyo ehelkiisoo la gooyey, dadka lagu soo daray. Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam waman macahu min alxisaari bacda an qadow 3 sanawaatin fi shicbi. Wakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa u soo baxay iyagoo man macahu, dadkii la jiray, min alxisaari, sharitaankay ka soo baxeen, bacda an qadow, markay guteen kadib, 3 sanawaatin, 3 sano markay dhammaysteen, fi shicbi, tog ay ku dhamaysteen. 3 sano ay ku jiraan toggaas, aan loo soo gelayn, aan raashin loo keenayn oo aan la xiriirinayn, kadib way ka soo baxeen. Fi shicbi laa yasilu ilayhim alaklu ilaa khufyatan. Laa yasilu ilayhim, ayagaas aanusan gaarayn, alaklu, cunitaan, ilaa khufyatan, si qarsoodi ee ma ogiye, dada usoo dhuundhuumanaya u keenaya raashin, laakiin bareer ahaan maya. Wa fi hadihi sanati qadima ilayh wafdun min nasara Najraan waaslamuu. Wa fiiha tuwufiyat asayidatu Khadiijatu wacamuhu Abu Daalib, watazawaja Sawdata wadakhala biha wacaqada Caaishata walam yadkhul biha. Wa fi hadihi sanati, sanadka kan oo kana oo ah sanadkii 10aada, qadima ilayhi, rasuulku waxa u soo galay, wafdun, wafdi ayaa u soo galay oo ah min nasaara Najraan, meesha Najraan la dhaho nasaaro deganeed ayaa u soo gashay, nasaaro oo kristana. Wa aslamuu, way islaameen. Wa fiihaa, sanadka dhexdiis ayaa tuwufiyat sayidatu Khadiijatu, sayidadii Khadiijaad oo zawjadii rasuulka ayaa la oofsaday, iwa camuhu Abu Daalibin, adeerkiisa Abu Daalibana sanadkaasa la oofsaday. Wa tazawaja, rasuulku wuxuu guursaday Sawdata binti Zamca ayuu guursaday. Wa dakhala bihaa, wuuna la aqalgalay. Ilan goroob ayad mar haddii la nakaxso bis waay, alaab diyaar gareen iyo maxa makaa rabtaba. Wuu la aqalgalay Sawdo isla sanadkiiba. Wacqada calaa Caaishata, Caaishana wuu mehersaday, walam yadkhul biha, lama una aqalgelin. Caaishana wuu mehersaday. Markii Khadiijo ka dhimitay, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisna uu dhintay, wuu murgay. Nin asxaabta ka mid a ayaa u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, saan kuma anfacdo, haweeney la-aan kuma anfacdo." Markaasuu yidhi: "Waayahay, maxaan yeelaa?" Hadal macnihiisu sidaa yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku hayaa gabar." Oo maxay ahayd? Caayisho binti Abibakar, walaalkaa gabadhiis. Tee waay Caayisho? Markaasuu waa yar tahay. Markaasuu waay garoobaan ku haya, waa mide? Sawdo. Sawdow mehersaday, wuuna u galmooday. Markaasa ninka kale wuxuu yidhi: "Caayisha iska meherso ayadana, laakiin markay weynaato kadib la aqalgal." Sidii buu yeelay. Madiine markuu tagay, sanadkii labaad ayuu la aqalgalay. Markuu mehersanayo waxay ahayd 7 jir, 6 jir ayaa u fiyoobay. Sanadka toddobaad way ku dhex jirtay. Markay 9 gaartayna wuu la aqalgalay.
Waxaa laga yaaba dadka qaarkiisa gabar yaroo 9 jira inaan la haweysanin inay u qaataan, laakiin maya, qalad waa, qalad waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi waaye. Weli markuu mehersanayey, adee aabba keligiisaa meheriyey, idin way ogoleed. Markii Madiina la tegey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gabadha maya aqalgelist, maya aqalgeyst?" Markaasuu yidhi: "Sowma yara." Wuxuu yidhi: "Timiraan kuu soo dhiibayaa, dambiilan kugu soo dhiibayaa. Hadday bislaatay, ay aqalgal gaartay, timirtaad waa bislaatay, iisoo dhe ayada. Haddii timirta ay ciirin, timirta haddii ayada ay bislaanin." Timirta mar kasta hal nooc waa iyada, laakiin waxaa la kinaayonaya bidhaanteeda, waxaa la sarbeebayaa bidhaanteeda. Haddii ayan weli guur gaarin, aqalgal gaarinna, timirtaada qayrin waa isoo dheh. Oo timirtay u geysay. Markaasuu yidhi: "Aabbaa, waxaad ku tidhaahaa timirtaadii way bislaatay ku dheh." Way soo noqotay, "Timirtaadi way bislaataa lagu yidhaha," la yidhi. Bes, waa aqalgal u diyaariyey. Markaasa la aqalgeliyey. Aqalkaas wuxuu isa nidaamsan u ahaa, nidaamsan. Idoo hoolifay geedkan oo ilmaha iska welfiya, ayadoo xarag saarinoo gabdha la dheeldheelayso, ayaa hooyooyin usoo ururay hooyadeed. Markaasaa la yidhi: "Gabadhii aawey?" "Waa taas." U yeer na. "Caasho, Caasho, Caasho, kaale." Oo soo orda iyadoo neeftuurayso ay u timid oo boor badan. Waa gabar yar iska dheeldheelaysan, waxba kasaynin weli, aan wax waa kasaysaa, laakiin waa yar tahay. Markaase hooyooyinkay ku dhex tuurtay, hooyooyinkay u duceeyeen: "Baaraka allahu fiika wa fiima." Aaday ugu duceeyeen. Dharkaa laga bedelay, waa loo qoobeeyey, waa loo cilaamay, waa la diyaariyey, aroosaaba loo diyaariyey. Bas, saasay ahayd aqalgalkeedana. Laakiin Sawda iyadu waxba hooshaas ma jirinba. Waayahay, walam yadkhul bihaa, Caaisha lama una aqalgelin markuu mehersaday. Wa bacda wafaati camihi ishtada calayhi adaa Qurayshin fahaajara ilaa Daa'if. Wa bacda wafaati cami, adeerkiis geeridiis kadib, ishtada waxaa darnaaday caleyh, nabiga korkiisa waxaa ku darnaaday, adaa Quraysh, Quraysh dhibkeed, Quraysha dhibkeedii ay kordhisay. Kolka hore adeerkaa laga cabsanayey. Fahaajara, rasuulku waa haajiray, ila Daa'ifi, Daa'ifa u haajiray. Waqasada, wuxuu u qasdoon uu u tegeyba, Bani Thaqiifin u tagay, reer Bani Thaqiif, niman dhibloonaya, dhibloodhina, dhib badan. Fa aqaama baynahum, dhexdooda ku nagaaday, shahran, hal bil, hal bilow dhex joogay, asoo ugu wacay diinta hal bil. Yadcuuhum, asoo u wacaayo, falam yujiibuuhu, rasuulka ma ayna aqbalin. Wa aadowhu, way dhibeen. Wa ramowhu, way ku ganeen, bilxijaarati, dhagxaana lagu qaraacay. Farajaca, rasuulku waa laabtay, ilaa Makata, Maka u soo laabtay. Ilaan meeshuu u jeeday dadkii joogay way diideen inay rumeeyaan, waa diideen. Markuu ku soo laabtay. Wa fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Llahu, alla waxa uu ku karaamiday rasuulka, bilisraa'i walmicraaj. Israa micraaj, bilisraa'i guurid oo Maka laga guuro, Baytulmaqdis loo guuro, walicraaji korsin in la korsiiyo, samada la saaro. Israa waa socodka dhulka, micraajna socodka cirka loo socdo. Wa sanadkii 11aad oo min albacthiya, bacthiga laga bilaawaya, ma aha hijrada, ma aha, bacthiga laga bilaaway. Micraaj ayuu Alle ugu nicmeeyey. Wa fiihi, micraajka dhexdiisa ayaa, furidat isalawaatu alkhamsu, shantii salaadood la farad yeelay. Micraajkaas shantii salaadood markaasa lasoo waajibiyey. Wa fi hadihi sanati, sanadatan aya saara rasuulku uu ahaa, saara yakhruju ila alqabaa'ili wayadcuuhum ila alislaami, faamana bihi sittatun min carabi almadiinati. Wa fi hadihi sanati saara rasuulka wuxuu ahaa yakhruju mid u baxo ila alqabaa'ili, qabiilooyinka xaggoodu aadaayey, wayadcuuhum, wuu u yeeraayey, ila alislaam, islaamka ugu yeeray, soo islaam u dhahay. Fa aamana bihi, waxaa rumeeyey rasuulka, sittatun, lix qof oo min carabi almadiinati, Madiina carabteeda ah. Ilaa Madiino yahuudna waa deganeed, carabna waa deganeed, laakiin carabta ayaa rasuulka aada u soo dhoweysay.
Lixdaas ayaa rumaysay. Waa sanadkii 11aad waa laga bilaabo min annubuwa laga bilaabo. Wa fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadima caleyh waxa uu soo galay 12 rajulan, 12 rag oo min carabi almadiinati, Madiina carabteeda 12 qof ayaa u timid. Waa lasoo batay hadda. Haa, min carabi madiinati fa aamanuu bih, way rumeeyeen, warajacuu, way laabteen, ila almadiinati, Madiina u laabteen. Fasdaada islaama, islaamka ayaa ziyaadsaday, intishaaran, faafitaan, fiihi Madiina uu ku faafo. 12kii qofood Madiinay tageen, dadkay usii gudbiyeen islaamadii meeshay ku faaftay. Wa fi hadihi sanati, sanada, wa fi hadihi sanati, sanadatan oo dhexdeeda ayaa amara rasuulka uu faray asxaabahu, asxaabtiisuu faray, bilhijrati ila almadiinati, in Madiina la aado. Sanadkan oo 12aad rasuulku wuxuu faray asxaabtiisa inay ay aadaan Madiino. Kuwii horena waxay ku maqan yihiin ardulxabasha. Walamaa balaga Qurayshan, Qureysha markii uu gaaray daalika amarkaas, rasuulka inuu amray inay haajiraan markay ogaatay, cazamuu, waxay u qasdeen, calaa qatli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inay dilaanay u qasdeen. Fa amarahu Allahu, alle wuxuu faray, bilhijrati, haajirid. Waa tii Daarunadu ay ugu shireenoo in 12 qof, in 12 qofood oo 12 qabiil ka dhalatay oo xoog badan oo seefaf ay u dhiibaan, ay iridka u fadhiisiyaan, hal mar ay qaj ka siiyaan oo dilaan, hadhow dhiigooda uu noqdo, dhiiggiisa uu noqdo in yar in yar ay u qaybsadaan. Taasay ku tashadeen. Waayahay, habeenkaas maxaa dhacay? Fa amarahu Allaahu bilhijrati, alla wuxuu amray rasuulkiisa inuu hijroodo. Rasuulkiisa wuxuu amray Allah inuu hijroodo, ka taga meesha. Waqad iltafat Qurayshun, Quraysh waa ay weegaartay, xawla daarihi, rasuulka daartiisa dhinaceeda, geesahoo dhan dadaa farfadhiistay, isagana wax ku dhex jiraa gurigiisa. Leylata hijratihi, rasuulka hijradiis leyladeed, maalintu hijroon doon habeenkeeda waa. Fakharaja anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa baxay, calayhim, dushooda, ayagoo saasuu farfadhiyo dul maray, bacda an alqa Allahu calayhim annowm, alla markuu hurdo ku riday kadib. Kulligood way hurdoodeen. Waxaa la yidhaahaa shaydaan markaas waa uu la jiray, habeenkaasuu hurdaa la yidhi. Shaydaan ebedkiis ma hurdin, habeenkaasuu hurda bes. Wasaara maca Abi Bakrin Asidiiq, Abibakr Sidiiq maciisuu la socday. Sheekada waa lasoo gaabiyey. Rasuulka markuu dadka dhex marayba guriga Abibakar uu sii maray, isaguu ka sii watay. Waxay ku ballameen Maka banaankeeda, isagaa baxay, Abibakarna waa ka daba baxay. Meeshay ku ballameen ayay ku kulmeen, markaasay godkii aadeen, ilaa gaari Thawrin maca Abi Bakrin Asidiiq, ilaa gaari Thawrin, godkii Thawr, godkiisa, buurkii Jabal Thawr godkii ku yeel ay aadeen. Godka asaga waxaad moodaa dadka inay u qaadanayaan wax la xuluulinaya sida bakoran oo kalea, laakiin maya, wuxuu u qodnaa si toosa, hoos u qodnaa, hoos u qodnaa, hawada u furnaa. Qaar ba waxay leeyihiin caarcaaraha ee gurisa ku samaysatay iyo qoolee ku dhadhashay iyo waxaasay dhahaan. Waxaas waxba kama jiraan, liannahu qof ducaadda Maka, reer Maka ka mid ahaa, reer Sacuudiya, oo waxa ayaan arkay iiga sheekeeyey. Aan ma soo aragtay maan ilaa waxaan u arkay inuu arkay. Wuxuu yidhi sida god badar lagu shubo loo qodo oo kale u qodnaa. Rasuulka iyo saaxiibkiisa way dhex farfadhiyeen. Dadkii doonayey maxay sameeyeen? Godkay soo istaageen qarkiisa. Maqaadiir alle hoos ma ayan fiirinin. Abubakar wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, low ay hoos soo fiiriyaan waa in arki lahay." Markaasuu yihi: "Ababakrin, maa danuka bithnayni Allahu thalithuhuma?" Maxaad u malaynaysaa laba qofood alle la jira? Waxba ma gaarayaan. Wa ilaa qaari Thawr fakhtaba'aa fiihi, godkaasi ku dhunteen, thalaatha layaali, 3 habeen meeshay ku jireen, 3 habeen. Uma saaraa, way socdeen, fi lyowmi athaalithi, yoonkii saddexaad waa ay baxeen, intay aadeen Madiino, xataa wasalaa Quba, ilaa Quba ay gaareen, fi lyowmi athaani, yoonkii labaad oo min Rabiic Alawala, yoonkii labaad Rabiic Alawala ay meesha gaareen, Madiinay gaareen. Quba, Qubadu Waa markaas tuulo yaroo gaar usoo go-onoo, laakiin isu Madiina laysku dhex ahaayeen. Ilaa Madiinadu waxay ahayd tolka hore meesha la degaayay dad waxay beeraale beer jecel, qof kasta beertiisa iska dhex degay. Idan guryo isuma muuqda oo kulli Madiina laysku dhaho ay ahaayeen, laakiin iswaheshdoon isdhex deganeen, kala gaargaara, in yaroo isdhex degana jirtay oo gaara. Kuwii buu aaday marka. Waayahay, fi lyowmi athaalithi min Rabiic alawal famakatha, rasuulku waa nagaaday, biQuba ayuu ku nagaaday, 22 leyla, 22 habeenu meesha ku nagaaday. Banaa, waxa uu dhisay, fii athnaa'ihaa, muddadaas dhexdeeda, masjida Quba, Masjidulquba dhisay, Masjidulquba ayuu dhisay. Uma intaqala, waa u rartay, ila almadiinati, madiinadii weyneedu aaday. Waqad adrakathu, waxaa gaartay, aljumucatu, salaada jumca, fi dariiqi, jidkii ay ku heleeshay. Fasallaaha, salaada jumcuu tukaday. Wahiya ayadoo, wahiya ayadaa salaadaas jumcaha uu rasuulka ku tukaday jidka, awala jumucati, jumcadii koowaad waaye. Jimcadii muslimiinta ay ogeenu koowaad rasuulka isagoo socda ayuu tukaday. Wa khudbatuha, khudbadaadana, awalu khudbatin, khudbadii ugu horreysay waa filislaami. Ileen jumcada khudbay leedahay, khudbadii koowaadna taasay ahayd. Bal ka waran hadda meeshaan rasuulkoo safara ayaa khudbad tukuday soo gaartay. Meelahan waxaa laga sheegay dad qaxootiya oo dhahaya intaasoo sanay meesha degay, maca daalika waxay leeyihin qaxootiya nahayo, jumco ma tukanayno. Bal ilmihii meesha laga dhalay ilma sii dhalay edeb daradooda. Walamaa dakhala naxwa almadiinat, walamaa aqbala, markuu qaabilay, naxwa almadiinati, Madiina xaggeed markuu aaday, kharaja annaasu, dadka ayaa soo baxay. Reer Madiina dhan banaanka u soo baxeen. Maxay rabaan? Limulaaqaatihi, nabiga la kulankiisa, soo dhoweyntiisay rabaan. Farixiin, ayago ku faraxsan, biquduumi, galitaankiisa. Qaarna dilkiisa laga reereebay, ayagana waxay ay u hamuun qabaan inay arkaan ay soo dhoweeyaan. Waqad nazala, rasuulku waa degay, calaa Abi Ayuub Alansaari gurigiis. Abi Ayuub Alansaari ninka la yidhaha, Abi Ayuub Alansaari ninka la yidhaha gurigiisuu degay. Walama istaqara, markuu ku sugnaaday rasuulka meesha uu degay, uu arkay dad jecel inuu soo dhex degay, arsala, waa uu fariin diray, fii talabi man takhallafa, dadkii haray doonitaankooda, oo min ahli ah, ehelkii ka haray, ilmihii iyo Khadiijin awlaadee dhaaftay, ise keligiisa soo baxay, ilmahaas iyo wixii kaloo soo bixi karo oo ahalka inay soo baxaan uu fariin diray. Wa wasaluu, way soo gaareen. Fa wasaluu, waa ay soo gaareen, nabagay soo gaareen, maa Cabdillaahi bin Abi Bakar asoo la jiro. Cabdillahi bin Abibakar ayaa u rageeyey, ilen meesha safar wuxuu rabaa qof xoogaa muuqdo, dadka kala hago, inta mar inta mar saas yeel dhaho, asagaas ayaa soo waday. Wa manaca mushriku Makata, reer Maka mushrikiinteedii waxay reebeen, bacda almustadcafiina, dadkii la daciifsaday, hijrada loo diiday qaar ay reebeen. Maxay ka reebeen? Min alhijrati, haajiraday ka reebeen. Ma bixaysan dheheen, ma bixaysin ay dheheen. Wa kaana rasuulu, rasuulkan wuxuu ahaa, yadcuu lahum, ayagaas mid u duceeyo u ahaa, fi salaati, salaadii figeed ugu duceeyo. Wa hada aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisana kan waa qunuudka asalkiisa in dad loo duceeyo tan oo kala iyo in dad la habaaro. Quraadii markii rasuulka laga laayay 70kii quraad aheed, qur'aanayna soo baraya intii la dhahay la shirqoole la laayay, aad ugu kulaaday dadkaasoo habaari jiray ilaa la soo dejiyo laysa laka min alamri shay, ilaa ay soo degto. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaasuu degay, uu saldhigtay. Asxaabtiina wixii ka horreeyeyna waaba joogan, inta kalena waa lagu soo dayday. Islaamka meeshaasuu ka fiday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Juskii koowaad waa dhammaaday. Habeen dambe juskii labaadan wadi doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam.